Marka la qabyatiraayo wuxuu u baahan yahay talo iyo mataqaan dadkii in laiskugu waco. Taasay horta ku timaaday inaan idin wacno oo halkaan maanta aad timaadaan. Saad hadda la socotaan, afartiisii hore soo jeedinta afarta cutub ah ayaa baarlamaanka hor taallo. Tii ayadeedaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno ood aragtaan oo presentation aan ka samayno oo taladiina la qoro, soo jeedintiina guddiyadii ay joogo oo mataqaanaa gacanta ku haya dastuurka, oo haddana mataqaan sida baarlamaankaba ugu doodaya adinkana doodiina ay mataqaanaa ugu doodaan. Marka sharciyad xun ma jirta adduunyada iyo habraacyo la qorto, laakiin waxaa jira shakhsiyaad xun aan ku dhaqmanaa jira. Sideedaba dastuurka Soomaaliyeed qof walba oo hadda kadib dhalanaya iyo qof joogaba ayuu dan u yahay in la hagaajiyo. Annagana dastuurkaas sida awooddanada ah oo uu ku qurxnaan kara, sababtoo annaguba hadhowna dhibaateynayaaba, intaana madaxnoona dhibaateynaya, hadhow annagona madaxaynoona dhibaateynaya, annagaa ku qasbanba inaan hagaajina. Dii kale waa muddo kugu soo laabanaysaba.
Waxa weeyaan nuxur baa loo baahan yahay afartaa cutub inaad ka hadashaan oo toos u tirahdaan qodob hebel sida baarlamaanka uga dooday oo kale. Intaas natiijooyinka soo bax, marka dooda baarlamaanka ka soo baxda iyo natiijooyinka la tashiyadan hadda maanta ka dhacaya halkan iyo kuwii hore u dhacay iyo kuwa mataqaanaa madaxda fulinta iyo madaxda heerdejinta ee heer dowlad goboleed loo diray ay soo ceshaan, labada guddi way fadhiisanayaan, way taxliilinayaan, laakiin natiijada soo baxaysa waxaynii damaana qaadaynaa in lagu darayo mataqaanaa nuqulka ugu dambeysa sida xildhibaanada doodooda lagu darayo.
Maalmaha soo socda si dhow aan wada shaqayn doonaa. Dadka shaqaynayo adinka waaye, annagu waa idin hogaaminaynaa ama waa idin facilitate garaynaynaa, farsamada iyo waxyaabaha la xiriiraan idinkaga shaqaynaynaa. Maalinta u dambeysana aragtidii oo lasoo ururiyey oo lasoo shiilay ayaan soo kufin doonaa.
Haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala waa ku soo dari doonaa in budkeenna insha Allahu, waana maaragta u taagannahay, qaybtaana waxbaan ku leenahay, gebagabadana insha Allah waa isla arki doonaa. Marka aad iyo aadaan kugu hambalyaynayaa tiimka wasaaradda iyo maaragtay howlwadeennada dhammaantood iyo guddiyada, labada guddiyo maaragtay guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan intaba aad iyo aadaan kugu hambalyaynaynaa.
Aadaan usoo dhaweyneynaa kulamadaasayta socda iyo la tashiyadan dadweynaha oo mar dhow ayadana bilowday, haddana socday, haddana sii socon doona, ayadana aadan usoo dhaweyneynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankeenan maanta aan isugu nimid. Wixii hadda la dhihi lahaa waxaa sheegay Abukaat Burhaan ayaa soo sheegay kulanka muhiimkiisa wuxuu yahay maanta uu ku saabsan yahay. Annaga waxay tahay keliya soo dhaweyn, inaan soo dhaweyno furitaankana aan furno.
Hadda dastuurkana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.